Diyeyaalaobey ey marka hore baridada heley, marka hore baridada habey waa baab shareeca, midheen waa lagama boodaan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ka hor imaatinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo saacado kooban un ay ka harsan tahay? Shacabku maxay wadaan? Maxayse gebi ahaanba ciidamada ammaanka ka wadaan magaalada Laascaanood? Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, shacabka oo safaf dhaadheer u galay wadada isku xidho magaalada Laascaanood iyo garoonka, iyo weliba sidoo kaleeto dabaaldegyo si hordhaca uga bilowday bartamaha iyo weliba sidoo kale daafaha magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC. Midnimo weyn oo gebi ahaanba ka dhalatay imaatinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, kadib markii maamulka Puntland ay ku dhawaaqeen in ay qayb ka noqon doonaan soo dhoweynta ra-iisul wasaarahooda iyo midnimada shacabka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, waxaanu barnaamijkeena ku ifin doonaa maxaa ka soconaya jiidaha hore ee dagaalka, iyadoo maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba soo ridi doonaan diyaaradda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada ammaanka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka soconaya furimaha dagaalka ayaan barnaamijkeena sidoo kale ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, maxay la kulmeen wafdigii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre hordhaca u ahaa ee shalay lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood iyo ciidamadii ilaalada khaaska ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre? Barnaamijkeenan ayaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaadhay, sii share garee barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kaleetana like saar channelka oo rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku horeynaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo waxay gebi ahaanba noqonaysaa horta caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed. Warkan waa war hordhac ah oo gebi ahaanba laga helay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, waxayna qayb ka tahay mashruucyada waaweyn ee ra-iisul wasaaruhu halkaasi kaga dhawaaqi doono. Waddankeena Soomaaliya ma laha caasimad labaad. Caasimadiisii labaad waxay ahayd magaalada Hargeysa, waxaana haysta kooxda argagixisada ee SNM. Caasimadda labaad ayayna noqonaysaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Istaraatiiji ahaan goobta ay ku taallo iyo muhiimad khaasa oo dowladda federaalku ay siisay shacabkaasi ayaa gebi ahaanba caasimadda labaad ay ku noqonaysaa. Magaalada Laascaanood waxaa si hordhaca uga bilowday dabaaldegyo waaweyn oo gebi ahaanba lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo wafdigiisa. Wafdigii ka horreeyey ee hordhac ahaa ee ciidamada iyo sidoo kaleeto iskugu jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu soo dhoweeyey soo dhoweyn aan weligeed loo samaynin wafdi noocaasi oo kaleeta. Ciidamadii waxaa lagu wareejiyey gaari, gawaaridii ay isticmaal lahayeen, hubkii ay adeegsan lahayeen, waliba hub ay wateen, wax walba oo ciidan u baahnaaba horta ciidamadii la siiyey. Ee mas-uuliyiintii kaleete ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee iyagana halkaasi soo gaadhay waxaa gebi ahaanba la dejiyey horta meel aysan filaynin. Waxaa loo diyaariyey yacni qasri aan caadi ahayn oo loogu talagalay ayaa la geeyey. Waxaa u adeegayo bulshadii Soomaaliyeed ee midnimada iyo sidoo kaleeto ee yacni wadaniyadda lagu soo barbaariyey ee gebi ahaanba dhiigoodu uu ku yacni dhiigooda iyo jirhkoodaba dhex galay ayaa halkaasi ugu diyaarsan oo soo dhoweynayo. Waxaan maqli jiray qofku markuu dhinto oo maxaa la dhihi jiray ehlu jannaha waxaa u adeegaysa intaasoo qof, yacni intaas oo wax, yacni wax walba oo ishiisa ama uurkiisaba markaasi kusoo dhaco ayaa gebi ahaanba hor yaallo oo la hordhigaa. Nimankan sidii camal baa horta loo sameeyey iyo sidii yacni ehlu jannaha lama gaari karee, laakiin ehlu adduunka yacni wax walba oo ay u baahnaayeen ayaa la hordhigay. Soo dhoweyn noocii ugu qurux badnayd ayaa gebi ahaanba horta loo sameeyey waftigii hordhac ahaa ee hordhac u ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Hadda saacado kooban baa ka hadhay imaatinka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu hadduu imaado, talow maxaa loo samayn doonaa? Waa arrimo la yaab leh. Yacni qaabka loo soo dhaweeyeyba waftigii asaga kasoo horreeyey marka la fiiriyo soo dhaweynta loo sameeyey iyo martiqaadka loo sameeyey ra-iisul wasaaraha maxaa loo samayn doonaabay dadku isleeyihiin, maxaaba dhimanba. Yacni arrin la yaab leh oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, yacni dhaqankii lagu yaqaana wanaagga iyo sidoo kale yacni wixii lagu yaqaana ummadda Soomaaliyeed baryaan weyba ka tagtayba. Dadkii uu dhaqanku ku dambeeyey ee wax walba martisoorka iyo wanaagga iyo midnimadaba ay ku dambeysay bay horta waftigu la kulmeen. Ra-iisul wasaaruhuna halkaas ayaa markaasi lagu soo dhoweyn doonaa oo gebi ahaanba arrin laga sheekeeyo ayay noqon doontaa. Horta safarka ra-iisul wasaaraha midnimo ayaa ka dhalatay. Nimankii Puntland ee maalmihii ugu dambeysayba hanjabayay maanta waxay dhaheen: "Ma maqlaysanaa, annagu ra-iisul wasaarahanaga waxba ooma qabno, waxaanu ishaynaa dowlad federaal la dhaho. Ra-iisul wasaaruhuna waa wiil Daarood, wiil Daarood weeye. Wiilka halkaasi tegay ee magaalada Laascaanood tegayana annagu waxba dhiba ooma qabno, isaga iyo wafdigiisa waanu soo dhaweynaynaa, farxadda ayaanu la qaadanaynaa shacabka SSC Khaatumo. Gebi ahaanba waxaan isku hayno ma jirto, dagaalo lama dhex marayo, diyaaradna lama celinayo." Arrimahaasi gebi ahaanba horta nimankii Puntland midnimo ayaa halkaasi ka dhalatay. Hambalyo ayaan leeyahay Puntland, mucaarad iyo muxaafidba aad baad u mahadsantihiin sida aad u garateen ee dareen kale ee dadnimo leh ee walaalnimada leh eed u soo dhaweyseen ra-iisul wasaarihiina, sidoo kaleetana aad ugu taageerteen SSC Khaatumo in ay xafladooda soo dhaweynta ay qabsadaan. Dhinaca kale, Puntland arrintan dan weyn baa ugu jirto. Waxay SSC Khaatumo helaysaa caasimadda labaad ee Soomaaliya. Haddii Laascaanood ay noqoto caasimadda labaad ee ummadda Soomaaliyeedna, wax weyn baa usoo kordhayo nimanka la yidhaahdo SSC, nimanka la yidhahdo Puntland. Puntland iyo SSC Khaatumo waxay kaliyihiin ma laha. Waa dad Daarooda, waa dad wada degan oo walaalo ah, waa dad wax ka wada dhexeeyo, dhiig iyo dhaqanba ka wada dhexeeyo. Marka inay taageeraan khasab ayay ku tahay. Dhinaca kale, safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhabarjabin ku yahay kooxdii argagixisadahayda SNM ee midnimada ummadda Soomaaliyeed diidaneyd, ee intaasoo sano goonida u taagneyd, ee ummaddii kala faquuqday, ee ummaddii kala dirtay. Nimankaas ayuu dhabarjabin u yahay. Wax kasta oo nimankaasi lagu jabinayo oo lagu hanjabinayo oo lagu soo celinayo midnimadana, rehabilitation baa loo samaynaya nimankan. Waxan waa dhaqan celin. Aad aragtaan dagaalkii SSC Khaatumo ay nimankaa ku jebiyeen, yani SSC Khaatumo hubkii oo dhan iyo ciidankii oo dhan baa intii laga soo xariista Laascaanood la dhigtay. Yacni waxaasoo dhan waa dhaqan celin, dhaqan celin iyo tarbiya u tahay nimanka Isaaqinisaa loo tarbiyeeya moogay, si kaleeto oo lagu hayn kara ma laha. Marka safarka ra-iisul wasaaraha in la taageero khasab ayay ku tahay qof kasta oo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Dhinaca kale, shacabku SSC Khaatumo marka laga soo tago soo dhaweyntaas iyo midnimadaas dhalatay iyo waxaasoo dhan, shacabka horta 10kii beri ugu dambeysay baa laga soo bilaabo 1dii bishan safaf dheerdheer bay ku jiraan. Maalin kasta ra-iisul wasaaruhu goorma imaanaya? Maanta ayay ugu daran tahay, iyadoo waxbaba aysan ka hadhnayn maatinka ra-iisul wasaaraha. Safaf ayaa lagu jiraa ka bilaabato magaalada Laascaanood ilaa iyo garoonka. Leen baa lagu jiraa oo shacabku caleemo qoyan, calankii buluugaha waxunbaa saa u babanayo, kii SSC, sawirkii ra-iisul wasaaraha, kii madaxweynaha. War dadku midnimo jecela. Haddii koonfurtan kaleeto dad noocaasi oo kale ay ku dhaqnaan lahaayeen, tolow Shabaab iyo argagixisiya waxaa ma ku noolaan lahayd? Walle kuma noolaateen. Hal maalin argagixiso qori kama rideen. Dhinaca kale, nimankii argagixisadaha ee SNM waxay wadaan abaabul xoogan noocii ugu dambeeyey. Horta tabare meelay dhigtaba nimanku way dagaalami doonaan saan filayo. Waxaasoo hanjabaada hadday ku dagaalami waayaan nimankaas, aru waa bis ma hataa magacooda dambe muuqaal dambena kama samaynayo, mana sheegayaba. Haddiibay ahayd waxaad artay hanjabaadahayd inaan la fadhin weyne, isbuucan oo dhan waxay leeyihiin: "Gantaaladan haysana war moo haysaan, Xuutiyiinta kuwooda way ka dheeryihiin, halkana intaan ka duqaynaan Xamar gaadhsiin karaa, diyaaradda hawadaan ku celinaynaa." Nimanka waxaad artay ku hadlayay hadday maanta, maxaa la dhihi jiray, ay saa ku aamusaan, ayagaba horta gebi ahaan way u dhamaatayba. Xataa gabadhooda lama guursanayo, wiilkooda xataa, maxaa la dhihi jiray, lama salaamayo wax dambe. War xataa, maxaa la dhihi jiray, intaan wiilal yaryar gabdho intaan soo aruurno oo hub u dhibno yaan dhahaynaa: "Maqlaysaan, ha caasimadda Hargeysa markaad qabataan noo imaada, noo soo sheega." Wax kaleeto oo wadahadala iyo wax kaloo laga gelaya ma jirto. Horta wiil dambe qori kuma riday. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho iyo weliba soo dhaweyntaasi ra-iisul wasaaraha saacadaha uu soo gaadhayo, qaybaha dambe ee wararkeena ayaa idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doona, waxaa idinka tegay sidaas iyo ammaan Allah.